Waayahay, ninka dhuumanayee dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowranayee, dadkaada dhinac ka raac. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo maanta munaasabadii ciidda jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyey xan mooyeen hadal toosa aan laga haynin, maanta ayuu bannaanka iskeenay, isla markaana uu fariin cad u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Kaariye Qoorqoor maanta waxba ma uusan reebanin, waxa uuna tilmaamay mudaxileedkii inuu dhammaaday, Xasan madaxweynihii hore uu yahay. Waxyaabaha la malmaluuqayo ee la dhoobdhoobayo, waxyaabaha la malmaluuqayo ee la dhoobdhoobayana aysan ahayn wax soconaya. Banaanka iskugu kaaya keena buu yidhi, banaanka, banaanka, waxba ha qarqarinine, banaanka iskugu kaaya keena. Weliba intaa wuxuu usii raaciyey: ninka dhuubanayee dhabarkiisu muuqdow waa dharaar cad oo lagu dhowranaye, dadkaada dhinac ka raac. Inta aan labada lugood layskugu kaa dhufanin oo dhibaatadaada la kulmin, dadkaada dhinac ka raac. War banaanka iskugu kaaya keena buu yidhi. Waxan aad qarqarinaysaan, waxana aad malmaluuqaysaan, waxan aad xumaynaysaan, waxan aad meelaha sida hoose hoose uga sheeg sheegaysaan, wax soconayo Galmudug ka soconaya ma aha buu yidhi. Wixii gal Baydhabo ka dhacay, Koonfur Galbeed ka dhacay, ee maamul goboleedyada kale loo soo wado, Galmudug kama soconaysa buu yidhi. Haddaba xogii ugu dambeeyey khudbadda Qoorqoor iyo beegsiga Xasan uu sida tooska u beegsaday, hadaladiisii, mowqifkiisa iyo go'aanada uu ku dhawaaqay ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee Galmudug iyo sidoo kaleeto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyeedba. Qoorqoor xan mooyeen iyo shuxshux hoosu iyo waxyaabo laga soo xigtay xigasho mooyeene, wax saxa oo babliga lagama haynin tan iyo intii ay soo baxday qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedka Galmudug. Marka waa la sugayey, ummadda Soomaaliyeedna way sugi la'ayd mowqifka Galmudug in la ogaado, gaar ahaan Qoorqoor mowqifkiisa in la ogaadaayey ayaay dadku wada sugahayeen. Ishaa lagu hayay, dhegtaa u taagnayd, oo waxaa la lahaa: war Galmudug ma noqon doontaa sidii Koonfur Galbeed? Ninkii jilicsani ahaa ee ninkii Lafta Gareen ahaa ee intii hal mar lagu soo dhaqaaqay, mawjada lagu soo dhaqaajiyey, yidhi: "War cirka ii baneeya doorashada, bas hal marun diyaarad aan ka raace, cirka basa ii baneeya aan diyaaradun ka raace." Miyuu Qoorqoor noqon doonaa mise Qoorqoor wuu isdifaaci doonaa? Walow weli tallaabo toosa aan la qaadin, laakiin Qoorqoor maanta wuxuu ka jawaabay xanta iyo sidoo kaleeto qorshayaasha Villa Soomaaliya. Fariin cad ayuuna u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan iga gaadhsiiya, iga gaadhsii ah, si toosa iga gaadhsii weye. Waxa kaloon ku tilmaana garan mayne. Qoorqoor khudbadiisii maanta waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: war waxyaabaha madmadow, waxyaabaha malmaluuqan, waxyaabaha aad waddaan intaad iska daysaan, dalkan waxaa xal u ah doorasho isla ogola, waxaa xal u ah doorasho lagu tartamo, waxaa xal u ah doorasho hufan oo la wada galo. Mudaxilaadkii hay'adaha waa dhammaaday, waktigii waa gabagaboobay, hay'aduhu sharci daray ku fadhiyaan. Dalkan waa inuu doorasho toosa u aado oo isla ogola, la isla ogol yahay oo hufan inuu aado weeye buy, oo lagu tartamay. Hufan markaayna leeyahay ma aha doorashada Koonfur Galbeed ee la qorsheeyo kale. Midda Koonfur Galbeed waa Sheekh Aadan Madoobe oo dooran oo kumeel kii hogaamiyihii kumeelgaadhka ahaa ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen lagu bedelay ee lasoo magacaabay ag fadhiya, taladana la haysta oo leh sidan ka daa, sidan ka daa. Waa dooran yahay, waa fadhiyaa magaalada Baydhabo dhex fadhiyaa. Ma aha doorashadaas doorashada uu ka hadlayo Qoorqoor, waa doorasho hufan oo lagu tartamay oo xor iyo xalaala. Dalkan waa inay ka dhacda wey. Waxaa intaas sii dheer oo Qoorqoor uu tilmaamay waxyaabaha huhaada ee beenta ee iska socda ee la wado wax soconaya maaha wey. Tusaale ayna siinayaa intaan hadallada Qoorqoor aana ka bixin, tusaale yar baa inii soo qaadanaya. Xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan.
Mar horay waxa weeye qorshaysteen qofka u noqonaya madaxweynaha Galmudug. Boorarka lagu soo dhejiyey, xarunta dhexe xisbigaa lagu soo dhejiyey, qaybo badan oo Galmudugaa lagu soo dhejiyey oo sawiradiisu uu ku dhegan yahay. Horeyna waa idinla wadaagay, waa ninka la yidhaahdo Liibaan Axmed oo ku magac dheer Liibaan Shuluq, ninka ganacsadaha ee Soomaaliyeed. Waxaa weeye salaana iga gaarsiiye, waa nin fiican oo fariide. Ninkaas ayay xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan ay wataan. Marka mar haddii dowladdii federaalku ay leedahay anagu ninkanan Galmudug u dhiibanaynaa, micnaheedu meesha ma yaallo wax la yidhaahdo doorasho xor iyo xalaala ma taalo. Laakiin dowladda federaalku markay tirahda kaale ayaa tartamaya Galmudug, ha yaa u tartamaya kursiga Galmudug ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka, 1, 2, 3, 4, guddiga doorashooyinka diiwaangeliyaan la yidhahdo xor iyo xalaal kusoo kala baxa, annagu kii soo baxaba waa la shaqaynaynaa oo waa madaxweynihii Galmudug kii soo baxaba. Markay sidaa dowladda federaalku ay tiraahdo oo qaabkaas ay nidaam ahaan u dejiso, ayaa la dhihi karaa aleelahay waa sax, waa doorasho xor iyo xalaala oo lagu tartami karo. Hanaanka doorashada loo qabanayana waa inay noqoto nidaam hufan oo isla ogal ah oo daneeyaasha siyaasadda Galmudug ay ku wada qanacsan yihiin. Mar haddaan intaan la helin, marka wax soconayo ma aha. Qorshayaasha marka laga soo xiganaya maalmihii dambe Villa Soomaaliya waa madaxweyne Xasane ayaa waxa ay ahayd nin dooran doorta. Dowladda waxay leedahay ninka doorta dad waxa weye doorasho ha dhacdo, laakiin nin dooran bay wadataa oo aan ka noqod lahayn. Arrintaas ayay marka cadho badan dhalisay. Hadalhaynta ugu weyna ay ahayd ee Galmudug ka soo baxaysay maalmihii ugu dambeeyey. Qoorqoor marka jawaabtaasuu bixinay, isagoo marka jawaabtaas bixinaya wuxuu yidhi: hee, war ninkaas dhuumanayee dhabarkiisu muuqdow, nin dhuumanayo oo dhabarkiisuna muuqdoo la arko, war waraa dharaar cad oo lagu daawanayo, dharaar cad oo lagu daawanayo. Waa hees Soomaaliyeed oo horey loo qaaday xilligii Siyaad Barre. Rag baa lala hadlayey, Cabdullaahi Yuusuf iyo jabhadihii waxa weeye kacay ee ku kacay dowladdii iyo xabashida waxa weye Etoobiya heshiisyada la galay ee waddamada kale heshiisyada la galay ee dowladda duminay ayaa lala hadlayay markaan, iyo SNM iyo gurubyadaasa lala hadlayay. Marka waxaa la yidhi: war ninkaa dhuumanaya ee dhabarkiisu muuqdow, war wax dhuumanayaad iska dhigaysaa waana lagu arkaa. War hoy, waa dharaar cad oo lagu daawanaayo, waa dharaar cad oo lagu arko oo lagu daawanayo, lagu fiirsanayo, lagu arkee, war dadkaada dhinac ka raac. Waan kuu jeednaa, micnaha waxaa weeye waxaad waddo dhan waan la soconnaa, waan ku aragnaa, waxaad malmaluuqayso dhan, waxaad hoosta ka waddo dhan waan ku aragnaa. Waa dharaar cad, waa lagu soo qaban doonaa, intaan lagu soo qabanin dadkaada dhinac ka raac. Marka Qoorqoor fariintaasuu horta u diray madaxweyne Xasan iyo saxaabtiisa ama raggiisa saaxiibada la-ah ee siyaasadeed ee doonaya Galmudug inay afka ciidda u daraan qofka ay rabaan ma ahaane kuwa kale. Qoorqoor marka waxaa u muuqataa inuu u diyaar garoobay dagaal iyo siduu rag iskaga dhicin lahaa. Maalmihii dambe waxaa baraha bulshada la soo geliyey Qoorqoor waxaa la siinayaa lacag 20 milyana oo dollara, lacag 30 milyana. Gorgortan baa socota, ma ahe 15 milyan qaado, 30 milyan qaado, 25 aan kaaga dhigno, fulaan aan kaaga dhigno. Ninba qiyaastu markaa soo sheegaba, wax babliga oo warqad ku qoran ma ahayn. Qolo waxay lahayd 30 milyan baa loo sheegay, qolo waxay lahayd 20 milyan baa loo sheegay, qolo waxay lahayd 25 milyan baa loo sheegay, qolona waxay lahayd 15 milyan baa loo sheegay. Qoorqoor marka gorgortan buu ku jiray baa lahaa maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin waxaa u muuqata hadalladiisii maanta ciidda, munaasabaddii ciidda ka muuqday, in Qoorqoor uu taabanayo inuu soo tijaabiyo awooddiisa siyaasadeed iyo sidii markaasi ugu tartami lahaa kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, inuu isagu ku soo baxo iyo in laga guulaysto, laga awoodroonaado. Waxaan ahayn in Qoorqoor uusan ku samareynin. Qorshe noocaasa ayaa hadda hadalladiisa ka muuqda. Xigasho dadka u dhunduleela arrimaha Galmudugna waxay inta badan isku raacsan yihiin Qoorqoor waa ka dagaalami doonaa haddii wax uusan ku qanacsanayn oo faragelina dhinaca madaxweyne Xasan ay uga timaado. Arrintaana waa xigasho dhanka Galmudug iyo dadka u dhunduleela ka timid. Dadka reer Galmudug waxay aaminsan yihiin Qoorqoor waa laga awood badnaan karaa oo xoog baa loo sheegan karaa, laakiin lama siri karo. Ilaan Lafta Gareen waa la siray, baashii oo gebagaba ah, istaraatiijiyad loo degay, taliyaashii la wada bedelay, taliyaal cusub la keenay, hoosta laga kiciyey, waxa weeye ciidamo maleeshiyaad beeleedya la samaystay ayuu ka war helay. Marka meel uusan kasoo ka bixi karin ayuu arkay inuu dhex taagan yahay. Kadibna wuxuu yihi: diyaaradda cirkay ogolaada, hal mar balaan kaga baxo meeshan, Baydhabaan kaga bixi, meelahaasaan ku hadli doonaaye, hadal iima yaalla hadde. Marka Qoorqoor arrintaa waa ka baraandegay baa laleeyahay. Magaalada Dhuusamareeb Taliyaashii la bedelay iyo wixii oo dhan, isagana waxa weeye nidaam kale u samaystay, ciidamuu isku hareereeyey, kuwii Galmudug oo dhan buu diyaargareeyey, beelihii iyo dadkii waxa weeye xogaa ku kacsanaay oo dhan buu heshiis la galay. Wuxuu sameeyey silsiladuu xidhiidhsaday. Marka silsilado ad adag baa markayaa ama tiirar ad adag baa Galmudug gudaheeda u qotoma. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor beelaha laguma soo kicin kara baa laleeyahay micnaha. Marka si mar haddaan beella lagu soo kicin karin, wixii imaadaay waa laba ciidan oo dagaalamay oo Qoorqoor iyo Xasan ka amar qaata, ka kala amar qaata, taasina lagaga guusha ciday raacaysa Allah garan baa laleeyahay. Marka si kastoy noqotoba, Qoorqoor maanta waa hadlay, seeftu galka kala baxay, waxa uuna yidhi: "War hooy, yeena isku dhudhuumanine, waan aragnaa waxa socdee, banaankaa la iskeena," buu yidhi. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.